Dee dhiishii faqorkaba waa tuurtay. Wasiir, waxaad u ducaysaa madaxweynaha, ducee asagana inuu footaynaynaa hoggaanka talada fiican waa kaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cusmaan Buuri oo ay weheliyaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Cumar Goodaad oo ka mid ah komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, iyo waxa ay agabyo iyo sidoo kale khudaar kala duwan guddoonsiiyeen dumarka ku nool xaafadda Daami oo ay tiradoodu dhammayd 33 dumara, kuwaas oo ka shaqaysta suuqyada magaalada Hargeysa. Maalgelintani oo ugu talagalay ururka Aadan Academic oo si gaara uga shaqeeya bahayaha xaafadda Daami ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Cumar Goodaad oo ka mid ah komishanka xuquuqul aadanaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay tilmaameen.
Runtii 33-kiina dumara waxaa lagu xushay maadaama aad wax gacanta ku hayseen, waxaan yaray intan yare laydiin dhiibeyna laydinku daray si aad u kobcisaan.
Waa markii ugu horreysay miisaaniyadda qaranka lagu daro, miisaaniyaddii laynagu darayna aan dib reerka lagu soo celiyo. Ilaahay maadi uga sugnaatee. Intaaba dowladda waynu ku ammaanaynaa, baarlamaanka waynu ku ammaanaynaa, ururkii qabtay gartay waynu ku ammaanaynaa.
Waxay farxada halgankii aanu bilownay maanta inay maanta ganacsigaasi ku bilaabno. Sidaa Cumar sheegay, waxaa ku xigaysaa berrimaha heesaa dambe gobolka Maroodijeex iyo Burco iyo Hargeysa 480 neef in loo qaybin doono dumar deegaankana oo ay iyaguna ganacsi barbilow u noqon doonto, oy ku ganacsan doonaan, oy hilibka ka ganacsan doonaan. Iyaguna mudday soo socotay, tartan bay galeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba haweenkaa runtii ku soo samray aan ugu mahadnaqayaa.
Reer Daami meeshanay lahaayeen oy u dhasheen oy joogeen oo cid waliba ugu timi. Bal haddee kolkaa waxayd reer Daami iyagu inay iyagu dadka wax siiyaan oo ay horumarka ka qayb galaan oy tijaarta ahaadaan oy hore u socdaan. Haddaan cid kaleba waxba inaga iibsan, innagaa iib iskugu filan. Lainno magaalada waxaynu degannay kala badhow badh baynu degannay, waxaynu degannay Qoob Dameeraad baynu degannay, waxaynu degannay Hawlwadaag baynu degannay, waxaynu degannay Daami baynu degannay, intaba majority ku nahay, oo waxaynu degannay Kililka iyo dhinacaa Sheekh Nuur baynu degannay iyo Cakaara. Bal hadeeg, bal idinku caqligiinna haddaba keena dadka intaasoo dhan degani in maanta halkan loo keeno alaab halka iyagu ka keeni lahaa in alaab loo keeno, waa wax lagu cibro qaataa. Kolkaa ku cibro qaato oo bal horta idinku wax kala iibsada oo is ixtiraama oo is indhabuuxiya oo Ilaahay ku xidhma.
Qaar ka mid a dumarkii maalgelintaasi la siiyey oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey maalgelinta la siiyey.
Horta tani waa mahad Ilaahay, waana wax dee dadkii loo dhiibay kasoo run sheegoona ha yaraataa badnaata laysa soo gaarsiiyey. Laakiin waxaa maanta hanti qaran oo kale ah 30-kaa sano qaranka jiray waa markii noogu horreysay miisaaniyaddu leeyahay. Manayna la soo doonan, manaanu doonan.